Cadde Xamarweyne ku dhashay, meel ma aadin. Hadda waxaa jira dadka Xamar ka yimid shan, waxaa jirta oo dhanaan ma dadka mooda yaqaan Cabdiqaadir inay kasaan waa, laakiin dad kale Dhangalow, Shanfarood waa shan dhadhanaan waxaa soo geli jiray ninkan iyo nanac luubaan nanac liya adoogiisana harqaanoo bari. Markaasuu yidhi: "Waryaa kaale Cadde abbaa may waa Muriidi, Muriidi kaale abbaa Muriidi aan waa kusoo koriyey, waxaan ku baray igaarkii harqaan. Waryaa dhulkaas kale oo bannaanka laga shaqaystoya, Hargeysa bannaanka le tahay, Hargeysa iyo kale laga shaqaystoya. Waryaa marka telefishinko ma qabna xataa harqaanka in ku bar kusoo shaqayso. Abbaa beri fijirkii waa baxaa, fijirkii ma kasay min subax raggii ma yaqaan. Marka fijirkii waa dhalma subax, Cadde waa baabuurkii Hargeysa, Hargeysa, Hargeysa tagaya, gaariga waa la saaray ninka. Markii Jowhar lasii maraya wuxuu dhahay: "Hargeysa ma la gaari?" Hargeysa hadda may saakuun baa la tegaya. Maxaa tiri? Saakuunba ma yaqaan ninkan. Hargeysa beri dan baa la tegaya abuuyo. Gaalgacay markii la maraya ninkan wuxuu dhahay: "Fiiri, Hargeysa weli miya? Waa saa dambe la tegaya baan ku Hargeysa inta ii jooji, intaan ku tagaayo ilaahan qaba meesha u socda inay raggeeda taa mogi." Markuu dega laba ninaa ka hortimi. "War xaye, war ninyo noo warran, nin wargala ma tahay, aanu ku waraysanne, maxaad haysaa horta magacaa?" Anigu waxaa la dhahaa Muriidi. Horta waad naga baqda, waad naga cabsata, magacaaga Muriidi mahay, waa Muraad. Horta magacaaga magacii hawartay adooga bixiyan maa idinka ii sheegaysin ina meeshaan maxaa Hargeysa iyo dhegayso, annagu waan ku wadayna, naagna waan kugu darayna, sharkhaankana wato inaan ku shaqaystaan rabaa walaalayaal. Warba gurigaan ku geynaa, maxaad lacwaadaysa? War nin rag iska dhigo, karti isu yeel, maxay tahay waxaa jiljileec yaa dhibayaho iska daa. Ninku waa moogta, waa qariib, waa qariib, ma rag baa la iska dhig. Gurigaa la geeyey harqaanka ninkan, maqaayadda la saaray, harqaanka meesha ka furtay. Maqaayad markuu tagay wuxuu dhahay cuntadii sarwaalka uu tulay, shaatigii lacagta waa maqaayada laga hilibaa lagu qaato. Waa fikri, wuxuu dhahay: "Waxaa idin warsaa maqaayad caloolayn seeshin yaa macaloosha cuntaa. Dhagayso, waxaan kuu sheegay 200 baan kaa siinay caloosha, laakiin markay macaamiisha baxdaad imanaysaa. Ceeb wey, dhulka lagama cuno caloosha." Cajaloo diray ninka cidiisu, cajaloo diray umma iyo abbaa, cajalka la duuboya, cajalka shariid kaseed. Umma iyo abbaa, wardiga aligu soo dadaalo, meeshoon imid sambuus male, bejiye male, dhangalow male, shan farood male. Umma meeshaan sarwaal ishaati la tolay male, mara soo tariiq male tolay oo 5000, 5000 geel lama naa wadda, 400 eri hal naagaa wadda. Umma dadba ma arkay bas arkaysin. Marka isoo duceey, sambuuskii isoo dhibi kartiin, isoo dhiibi maayo, waa ku rafaad. Umma cajalkii oo diray ninka. Waa fikri Cadde Muriidi wuxuu dhahay meeshaan sayris naag inaa guursato waay. Marka reer Mudug maamahadooda waa cabsiis, naanayst kulli cabsiis waay, ina canjeex, ina dhiga weyn, ina waa lagu cabsiyaa kulli. Caashe Cali Aftaag waa aroos ninkan. Muriid markuu 2 sano qabay Caashe Cali Aftaag, wiil ay u dhashay. Wiilka wuxuu u bixiyay Jaamac. Asoo jidka maray daraaga is wareysanay: "War ninkii Muraadaha ka warrama." Muriid waa laga bedelay, Muraada loo bixiyay. "War ninkii Muraadaha ka warram." "War Muraad waa joogaa, gabadha ina Cali Aftaag, ina Cali Aftaag waxay u dhashay wiil bay u dhashay." Meesha soo maray: "War Muraad haye, iska warran." Cadda haantaa gadowga lahayaa, iska warrama. War haye, war xaaska maxay ku dhashay? Wiil bay ii dhashay, dofar dofar dhala Jaamac yar aan u bixiyay wiilkii. Yaa ciyoob islaantii ayeydii baa dhimato, ayeydii ootaa dhimato, cajal baan diraya hadda, reerkii baan cajal u diraya. Cajal oo qabsay ninka. Hooy iyo aabe, waa Muriidi oo dhulkan Muraad looga yaqaano, nimaan dhul marin dhaayala. Run ahaantii alxamdulilah waan guursa anugu, gabar baan guursaday oo la yidhahda Caasha Cali Aftaag oo lafta geela badhaa. Marka geeridu xaggiinu way ka jidhaa, xaggayguna way ka jidhaa, meel kastana way ka jidhaa. Waan maqlay ay oota dhimashadeedii. Anaguba waxaa dhintay xaaskayga Caasha Cali Aftaag, wiil ilma adeera abtigeed wiilow dhalay, wiil oor wadaag ay yihiin habaryartii wiilay dhashay. Marka hooy aabba, hadda waxaan ibsay 10 halaadoo geela, waan imanayaa mar dhow hadduu Alla idmo. Waa kaa ogaada, saa ula socdo, reeriin igu salaama. Cajalkaa la soo qaaday, ciddiyaa la keenay. Marka ciddi la keenay, haye cid seetiin, igaarkiina soo dhiibay cajalka Muriid. Alxamdulillah, odagu wuxuu waa soo dukaa lama ragca salaad inaan soo dukado waa diibay igaarkii warkiis aan helay. Ilmihii habartaa la sii dhegaystay, waa la daaray. Hooy aabba, waa Muriid oo dhulka Muraad looga yaqaano, nimaan dhul marin dhayla ka Muriid oo kusoo naq dheeray raadiya dheeray, waa la dheeray. Hooy aabe, waa Muriid oo dhulka Muraad looga yaqaano, nimaan dhul marin dhayla. Odayga xag ka soo maqlay: "Waryaa gaabiya raadiya, gaabiya abbaa raadi Muriidi afka raadiya ku warramooyo." Markii raadiya kasma kala furaxa, halkani waa idaacadda Raadiyo Muqdisho, halka naga dhegeysanayso. Marka lama dhahay meeshii naga dhegeysanaysiin Raadiyo Muqdisho waay, waxa la dhahay ma jirto, afka raadiya loo yaqaan. Marka kusoo naq. Aabba iyo hooyo, waa Muriid oo dhulka Muraad looga yaqaano. Horta waa idin salaam, waa lagaa qaadi us waay, us waay. Aabba iyo hooyo, waxaan guursaday gabar lafta gela badhaal, Casha Cali Aftaag. Khayaarka ku aroosta Muriid waloo jawaaba, khayaarka ku aroosta, anna kugu daray, maxaa jira?
Hooy aabe, dhimashada xaggiina way jidhaa, xaggayna way jidhaa. Anaga waxaa dhintay cashaar afta wiil maadeer bariti wiil dhalay wiil soo ordaagayo jooji. Waryaa ii sheegaysa amaba kasaayo haddii la'dan xataa maxay ugu jiraan. Hooy aabe, wiil baa wiilka laga dhalay waxaan u bixiyay Jaamac Yare. Dami Jaamac u bixiyay sakhiir Jaamac dhahay intee ku aragtarto oo Jaamac macalin Jaamac sheekh Jaamac lay maqli jirnay sakhiir Jaamac dhahay noloshay ma arkay cumrigii. Ar ana i gaartay, ana i gaartay sanadkan maxaa u diraba ay timid. Hooy aabe, waxaan iibsatay 10 halaadoo geel hadda bas yaa kusoo naq. Hooy aabe, waxaan iibsatay 10 halaadoo geela. Dami waryaa geel iibsayst lama gool yaa dhameey farey dhegey suuley gacmey lugey ma maqash yaa saas yeele geel la yeele. Waryaa geel markii zab jirta xataa aan gagabahay wejigiis isku arki ma aan minig u keenay. Markii 10 geel soo 10 video iyo 10 telefishin 10 video ma soo geeltiso. Ar ana i gaartay dhibaata ay qabatay maxaa u diray gabadhiyaa timi wala ciddii caddi ay yimideen alxaasil guriga soo jukaysay caddi intuu taksiga lacag siinayay gabadhiyaa soo hormartay cunugeeda Jaamac Yare jug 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 soo gal yaa waay odayg waayo waa aniga soo gal abbaa fiiri gabartay booyeysa ma rabin anugu booyeysanaya waxaan ahay xaaskii muriid baan muriid aad ku soo aroosa anug man cabsiyaa muriid. Asalaamu calaykum. Cadde Xamarweyne ku dhashay meel ma aadin. Hadda waxaa jira dadka Xamar ka yimid shan waxaa jirta oo dhanaan ma dadka moodi yaqaan Cabdiqaadir inay kasaan waa laakiin dad kale dhangalow shan farood waa shan dhadhanaan waxaa soo geli jiray ninkan iyo nanac luubaan nanac liya adoogiisana harqaanoo baray. Markaasuu yidhi waryaa kaale Cadde abbaa may waa muriidi kaale abbaa muriid aan waa kusoo koriyey waxaan ku baray igaarkii harqaan waryaa dhulkaas kale oo bannaanka laga shaqaystoya Hargeysa bannaanka le tahay Hargeysa iyo kale laga shaqaystoya. Waryaa marka telefishinko ma qabna xataa harqaanka inku bar kusoo shaqayso abbaa bere fijirkii waa baxaa fijirkii ma kasay min subax sagiiri ma yaqaan marka fijirkii